Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, sida uu kusoo waramayo waryaheena Jowhar, Liibaan Laki.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoominayay shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada maanta warbixino uga dhageystay wasiirada wasaaradda dib u heshiisiinta iyo amniga. Markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismillaah. Maanta waxaad ah 3da bisha January 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guud ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka maanta ee golaha xukuumadda waxaa warbixino ka soo jeediyey wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda dib u heshiisiinta. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. Waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyne in iyaduna lagu soo qaqabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayey waxyaabaha maanka dooriya. Wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay golahu la wadaagtay warbixin dheer oo la xiriirta macluumaad ay ka soo diyaarisay deegaanada u baahan dib u heshiisiinta in laga sameeyo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay tababar ay u fidisay in ka badan 50 ruux, 50kaasoo ruux oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna talagalay meelaha qaar ee culeysyada ama konfalaktyada ay ka jiraan in dadkaasi ay tagaan, wacyigelinna ay bulshada ay u sameeyaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.